Kusii tiigaaline. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka islaamka ee bartan ku jira, inta gobta ah iyo inta liigaaba, bal dhegaysa maansadan. Haddaba barnaamijkan waxaad u sheergaraynaysaa nimaan arkaayey oo hablo Garxaj soo ciidagala ah huudheen u soo dhiibay oo dabeetana ku yidhi waxaa u geysaan, isagoo reer dhan oo halkaa yaallo Isaaqa ceebaynaya oon huudheedna noo soo diran, gurmadna aan noo soo diran, deegaankoodana aanaan la lahayne, deegaankoodana iyagu difaacdo, Habar Jecla la yidhaah, isagoo ceebaynaya ayuu hablo la soo hadlo. Markaasuu yidhi huudheedhka intoo qaadaan magaca sheegta Garxajiso, magaca Ciidagalo sheegta oo huudhiidhkaa geeya Ibraahim Duuflaane. Horta hablahan inaad soo hadal qaaddo ood laba sheekaysato aad iyo aad baan horta uga xumahay, waayo hablahani waa hablahaad Gacanlibaax ku caayaysay. Caawana waxaad geeri ku ogaatay huudhiidhkaagaasi muusoo dhex mareen hablahaasi. Raxmo Meydel, laba ninoo isgaranaya baynu nahay oo Ciidagala ah oo Gaashaanbuura. Caawa Raxmo Meydel Allaha u naxariisto, dembigeedana Allaha dhaafo, kii waalidiinteedana Allaha dhaafo. Waxaan u malaynayaa ina Muuse Cali Faruurna inaanay joogin. Hablahaas soo dhex martay eed magaca ku sheegayso eed huudheedhka u soo dhiibtay Ibraahim Duuflow, ninka kula socdaanahay. Waxaanse aad ooga xumahay inaad nama matelinba, habluhuna ay sharaf iyo karaamo iiga mudan yihiin, haddii ay maqlayaanna ay yihiin kuwuu ku caayaayey shirka Gacan Libaax maalintii aad tagteen. Waa kii idin caayey. Haddaad dhiig iyo uus iyo dareen iyo dadnimo aad leedahay oonad Ibraahim Duuflow kala ahayn, dee anugu garan maaye. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, horta waxaad ku hubsatay xabaal Raxmo Meydel, inantan abtiga u ahaa, Ilaahayna ha u naxariisto. Caawana huudheedhkaasi hablo sharaf leh oo Isaaqa, hablo sharaf leh oo Garxajisa, hablo sharaf leh oo suldadiiya uumuu yimaadeen ood ka soo ururisay hablo aan ogahay oo reer Kulmiye ah, oo aad ku dawarsato inaad ka soo ururiso hablo reer Kulmiye ah, inaad ku dawarsato hablo reer Kulmiye ah oon anigu aqaan oo aynu isgaranayno, aynu Facebookana wada joogno, baraha bulshadana wada joogno, isna garanayno, anna aadi garanayso ninkii hooyadaa meydkeeda gacanta kaa soo geliyey inaan ahay. Anigu waan ka gamaa edaday tii ku dhashay, waan ka gamaayo. Rag baanu iska aragna, xaaje rag waxay noqotaba rag baanu iska aragnay, weliba aanu ifisa cas isku aragnay. Iskumaanaan arag huudheydh, iskumaanaan arag nacamlayn, iskumaanaan arag niikis, iskumaanaan arag foosto gobolo. Waxaanu isku aragnay ifisa cas. Tii Allana way noqon, dunidana Ilaahay baa leh. Waxaan haddaba kuu sheegayaa Ibraahim Duuflow, horta xalal waxaan siinayaa nimanka aan huudheydh u baahnayn ee Habar Jeclo ama SBB lahaada ama SUU ahaada, deegaankaaga dee adigaa leh. Nin huudheydh ii soo dirtay ma ihid, nin gurmad ii soo dirtayna ma tihid. Ninkaasina wuxuu ku maxaamsadaa magaca tolkay iyo magacayaga iyo magaca Garxajis iyo magaca Ciidagale ee suldadda ayuu sheegtaa. Markaan arkaba, waxaan haddaba kuu sheegayaa, anigoo hadday Rabase ka dhacdo iyo hadday Danlood ka dhacdo iyo hadday Awaare ka dhacdo iyo hadday ka dhacdo, nin reer Sugullaa gurmadkiisa waa sugaa, nin reer Caynaashaana waa sugaa, nin Garxajisana waa sugaa, nin kalena uma yeedho. Waxaan xaal ka bixinayaa Ibraahim Duuble, beesha weyn ee sharafta leh, ee culimada leh, ee hablaha leh, ee reer Biniin ku jiraan, ee Habar Jeclo, ee uu yidhi intuu hablo la soo hadlay, maati iyo carruur iyo dumar intuu la soo hadlay, uu dabeetana ku yidhi hudheedhkaa u geeya ciidamada SBB ee Habar Jeclo. Habar Jeclo horta xaal qaata, annagana maaha, namana matelo, namana matelo. Magaca Ciidagale iyo magaca Habar Yoonis midnaba ma matelo. Waa jin dagaagay. Waa ninka keliya dunida jooga ee aabbihay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dileen. Waa ninka keliya dunida jooga ee hooyadii baan u jeedaa, hooyadii oo meel iska maraysa ayaa hubkeena annagu ka siinay ayuu Muuse Biixi dumar iyo carruur la egtay. Hooyadii baa ugu hor dhimatay Hargeysa. Eddadiina waa haydo sharaf iyo karaamiyo cisina way iga mudnayd. Anuu si ciil kaga dhiman maayo. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa iska aragnayo, isxulxinayo, u aarayo. Haddaan caawa dhinto xabaasha waan qabanaya. Ibraahimow, anigu xabaasha waan qabanaya. Anigii Maxamed Ismaaciil Yuusuf iyo Garaad Ismaaciil Ciise iyo raggii Bahadeylo iyo raggii Bahadhamal iyo raggii reer Caynaashe iyo raggii reer Sugulle iyo raggii Isxaaqba intan wada soconnayba xabaasha waanu qabanaynaa maalintaa wixii aanu samaynay. Waxaan uga socdaa, adaa haddaba habeene, adaa haddaba habeene. Midkaan halkan u soo galay waxa weeye, hablahaasi waa hablahaad shalay caayaysay, waa hablahaad shalay toole baraha bulshada aad ka caayaysay, hablaha Ciidagale, hablahaad shalay toole baraha bulshada aad ka caayaysay. Cajiladeedii waan hayaa, ballanna waxa igu ah, ballanna waxaan qaadayaa, ballanna waxa igu ah, hadday naftu igu jirto oon dunidan ku noolaado, inaan 14-ka ardaaya Ciidagale iyo 26-ka ardaaya Garxajis aan cajalada hablaha Ciidagale ku caayaysay aan dhegaysiiyo iyo hablaha Garxajis. Ballan anigaa haya, Ibraahimow. Ballan waxaa igu ah hablaha gobta ah eed caawa miciinka moodaysa eed iskaga dhigayso nin tola, eed caawa iskaga dhigayso nin Ciidagale ah, eed caawa iskaga dhigayso nin Garxajisa, eed caawa iskaga dhigayso nin Isaaqa, ballan waxaa igu ah inaan guriga suldaanka iyo guriga Jaamac Shabeel iyo guriga Caddo Gude iyo guriga Cismaan Cumar Doolba aan ku furo, iyadoo Ciidagaliya Habar Yoonisba ila fadhiyaan, cajaladaada inaan sii daayo aad hablaha ku caayaysay Garxajis. Ballan baa midhkaa igu ah eed ku caayaysay hablaha Ciidagale. Ballan baa midhkaa igu ah, haddaan dhintana duubta, haddaan dunida nool ahayna anaa idiin keenaya. Adduunyadu way isbeddel badan tahay, aniga ayaa idiin keenaya. Ninkuna hadduu biddo yahay, hadduu saqajaan yahay, hadduu lafihiisa inangumeedu yahay, hadduu lafihiisa biyo cadiqaate u yahay, waa wax kaa dhintay. Ninay hunguri kaa qaaday, seefe kaa qaaday, waa ninka keliya ee idinka dawarsada Ciidagalow. Waa ninka keliya ee Garxajisow idinka dawarsada, ee hablaha Habarwal dawarsada, ee habaryarkaa, ee sharafta mudan, ee karaamada mudan, ee cisiga mudan, ee meel la yaalo meel ay joogaan bakhaatiyaan ay ka taagan yihiin, ee telefoonka ugu jira kulmiyaanahay, toban toban iigu soo rida, shan shan iigu soo rida, huudhaydh baan iibiyey, Habar Jeclaan u iibiyey, Habar Jeclaan u iibiyey huudhaydh. Ma Habar Jeclaan huudhaydh kuu soo diratay? Habar Jeclo waa reer sharaf iyo karaamo mudane, ma huudhaydh bay kuu soo diratay? Habar Jeclo ma gurmad bay kuu soo diratay? Habar Jeclo ma deegaankaygaad lalahayd? Habar Jeclo ma gurmad bay ku soo weydiisatay? Waxaa kuu sharaf dhaami lahaa Oo kuu karaamo dhaamilaa adigoo 100 inantood geysa yidhaahda waanu soo gurmanayo, dee Ciidagalaanu nahay oo niman Garxajisa baanu nahayoo Daa'uuda baanu nahay. Waa weji aan garan lahaa. Huudheydh baanu soo qaadnay. Hablay maati iyo carruur baad telefoon kula hadasha, nin qurba jooga baad iska dhigtay oo Ciidagala ah, adigoo bahal bahala ka hadhaya, adigoo baajuun baajuuni ka hadhaya, adigoo foosta gobolo foosta gobolo ka hadhaya, adigoo ashad ashadi ka hadhaya, adigoo ukhtul ukhtuli ka hadhaya, adigoo naadur naadur ka hadhaya, adigoo tiin tiin ka hadhaya, adigoo shakhsiyadaada u tiina. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad oga xumahay oon halkan salaan iyo bogaadin ooga diraya hablaha Ciidagale, inanta halkaa ka hadlaysay ee sharafta iyo karaamada iga mudan. Waxaan u malaynayaa hudheerkaasi inuu guban lahaa hadday Raxmo Meydal nooshahay. Ibraahimow, waxaanan ogaaday markaynu nahay nimankaa Shaambuuro Ciidagalaa oo Garxajisa oo laandheeraha markaynu nahay, waxaan ogaaday hudheerka waxaad u soo dirtay iyo maatida kale aad heshay inaad Raxmo Meydal ku hubsatay xabaal. Ilaahay baana dadka dilay subxaana wa tacaala. Caawana may timaadeen. Waxaan u malaynayaa tiiradayna Muuse Cali Faruurna malaa way maqnayd iyo hablihii kale ee sharafta iyo karaamada iga mudnaaye Ciido Gale. Waad kala wada baqatay dhammaantood, waad kala wada baqatay. Waxaad eegatay mid yaroo ina yaroo miskiinada oo meel iska joogto, maati iyo carruur waxbana male, oo dee nin baaba dumarka beenu sheega. Ninkuna hadduu xagga dumarka iyo maatida kaa maro, hadduu xagga dumarka iyo maatida kaa maro, waxaa ka xoog roon marka lagu arko ragga kaa dambeeya. Annagaa kaa dambayna haddaba, annagaana ku fashilayna haddaba. Toban tobanka doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, shan shanta doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, lixlixda doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, eed weliba inta badan adigu masaariifsatay, eed 500 shanta buldadood ee huudheerhka ah reerkaa Habar Jeclana xaal baan siinaya hadday maqlaysaan. Anaa suldaankiisii, anaa caaqilkiisii, anaa doodiisii, anaa deeqdiisii, anaa dirirtiisii, anaa Ciidagale xaal siinaya, anigaa inanta u dhiibay xaal siinaya, anigaa nimanka Habar Jeclo ku sheegayo xaal siinaya, anigaa Garxajis xaal siinaya, anigaa in kasta oo cajraddaa dhegaysatay xaal siinaya. Sulaadiintii Ciidagale, aarjoogtii Ciidagale, shabeellayaashii Ciidagale, Abakorkii Ciidagale, Muuse Dhimbirkii Ciidagale, Nacalababa Ayuubtii, Ciisihii iyo Daa'iyihiin iyo Riiliiba, Cabdidheere iyo dhammaantiin, Yunis iyo Bahdiiliyow, Guuyoba iyo gobtaydii iyo dhammaantiinba 14-kiinii hardaaba anaa xaal idinsoo siiyey, Gaashaanbuurna xaal siiyey, si gaara u siiyey. Waxaan idiin sheegayaa oon dhammaantiin idiin soo gudbinayaa waa in Abar Jeclona xaal siiyey. Abar Jecloy, anagu dadka huudheen uma dirno, raashinna uma dirno. Qaar yaabtiyo raashin dirayba balaaya ka raacday. Qaar yaabtiyo oo raashin diray oo aan arkayeyba balaayaa ka raacday. Haddaan ninka Habar Jeclo anigu waan ag joogaa mar walba, Habar Jeclo laygama ag waayo. Hadday dagaal noqoto saraakiishaydaa ku ag dhinta, hadday dood noqoto Garxajis oo dhan baa ag jooga, hadday dagaal noqoto Daarood iyo Isaaqa oo ay isdilayaan waxaa ag jooga Muuse Ismaaciil oo ila dhashay, waxaa ag jooga Sacad Yoonis oo goba, waxaa ag iyo jooga Siciid Garxajis oo dhan oo Burco ka buuxa, waxaa ag jooga Ood Weyn iyo Guuyoobe. Hadday gurmad doonayaan arrintaasi idima qabato, xaalna waannu idinka siinaynaa. Waxaa la yidhi dabalina geeleeda waa ku 100, waxaana la yidhi kaasi magacayagu sheegtaa. Anigoo oda yaroo waxaa wogi garaba maaye, iga daa, iska dhaaf. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan hadal ku soo goynayaa, uu dheerkaasi nagama socdo haddaanu suldadii Garxajis nahay, haddaanu suldadii Isaaq nahay, haddaanu gobtii Isaaq nahay, haddaanu geesiyiintii Isaaq nahay, haddaanu raggii garta yaqaanay nahay, haddaanu gobtii Isaaq nahay, haddaanu gobtii Soomaaliyeed nahay, haddaanu suldadii Isaaq nahay, annaga nagama socdo, naguma matelo huudheydh, naguma matelo hablo uu dhiibtay, naguma matelo wuxuu isagu diray, naguma matelo.
Toban toban uu soo urursaday naguma matele. Waxaa annaga nagu matela sulaadiintayada, waxaa annaga nagu matela caaqiladayada, waxaa annaga nagu matela hadday ciidan geynayaan iyo hadday ciidamo geynayaanba. Waa meeluu joogo Suldaan Daawud iyo meeluu joogo Suldaan Caddagude iyo meeluu joogo Suldaan Rashiid Maxamed Jaambiir iyo meel ay siyaasiyiintiidu joogaan Cumar Cismaan Cumar Dool joogo iyo meel Jamaax Jabel joogo iyo meel Garaad Ismaaciil Ciise joogo iyo meel ay gobtu joogto iyo meel ayuunbaa annaga na mateli kara. Waxaanu idiin sheegaynaa huudheydhka annaga naguma matelo, magacaygana kuma matelo. Hablahu lacag badan ka qaaday oo xusbiga Kulmiye u ololeeya oo i habaryarahoo isikhiran oo gobtii i dhashay habarawara oo halkan Ingiriiska iyo halkan Norway iyo halkan Dhaarmaari kala jooga uu wasabka ugu jiro ayuu habeenba wax yar u soo dejiyaa. Markaasuu yidhi waxaynu caawinaynaa widh iyo widh, Habar Jeclaynu caawinaynaa, jabadda Habar Jeclaynu caawinaynaa, qof iyo $30 ha la keeno, qof iyo 60, oo waxaa dumarkuun ku dhex jira. Qof iyo $30na way uga badiyeen hablahan iyo habaryarkiio waa gobo. Qof iyo $100 bay u direen. Markay qof iyo $100 u direen ayuu dabeetana soo iibiyey 7 buldadoodoo huudhaydh. Markaasuu wuxuu ogaaday ina fariidahayd oo libaaxadahayd oo nabti u ahaa dhinacna ilmaadeer ka ahayn oo gaashaanbuuroo fariidahayd oo ciidagala ah oo inan garxaysoo ciidagala ahayd oo boqollo dood ahayd dumar ah, boqollo la deeq ahayd, boqollo la dirir ahayd oo la odhan jiray Raxmo Meydel. Ilaahay qabriga ha u nuuro iyadiiyo waalidiinteediibe, dembigeedana Allaha dhaafay. Tii markuu ogaaday inay dhimatay buu isiri dabeete qaar kale meele ka daydayo. Hablahaas uu soo diray sharaf bay iga mudan yihiin. Shalay toonana waa kii idinku caayayey buurta Gacalibax. Cajaladaana ballan waxa igu ah inaan idinku dhegaysiiyo ceelka Hargeysa, inaan idinku dhegaysiiyo guriga Cismaan Cumar Dool hadday igu qaadanayso, hadday guriga Jaamac Shabeel la fadhiyo, haddii guriga suldaanka la fadhiyo, haddii ka Caddo Gudan la fadhiyo, haddii ka Jaambiir la fadhiyo, hadduu Ciidagele Majilis fadhiyo. Ballan waxa iigu ah meel baan dhigtayoo intoon duubtay baan meel dhigtayoo hablaha Ciidagale siduu u caayayey iyo hablaha Garxaji siduu u caayayey shirkii berigii ka dhacay Gacanlibaax inaan idiin hayaabaa. Wallaahi haddaa ilowdeen, dadku waxbay iska iloobaan, laakiin anigu waxaan ahay nin bahasha ururiya oo qofka qaladkiisa meel ugu ururiya, in laba codlayntiisana meel ugu ururiya, inan gumeednimadiisana meel ugu ururiya, foosta goboladiisana meel ugu ururiya. Haddaba anoo caaqilkiisiiya, anigoo caaqilkiisiiya, anigoo waxgaradkiisiiya, anigoo doodiisiiya, anigoo deeqdiisiiya, anigoo ah mankii reer Cadaad iyo lawaa meyganow higla, mankii reer Cadaad iyo lawaa anigoo iyo meyganow higla, waxaan idin leeyahay arrintaa xaal baan ka siinayaa Ciidagala weyne, Garxajis weynena xaal baan ka siinaya, Habar Jecle weynena xaal baan ka siinaya, Garxajis weynena xaal baan ka siinaya. Ninkaasi naguma matelo huudheydhka, hablaha iyagaasina kuma matelaan. Been bay sheegayaan. Imanka waxaa lay sheegay inay gubtay inantii loo keeno, ummaddiiba inay la yaabtay oy tiri namiyaad waalan tahay, nama Ibraahim Duuflaad waraysata, namiyaad waalan tahay, na inuu beenaano yahay miyaanad ogeyn, na inuu infatah yahay miyaanad ogeyn, na inuu niikiyo miyaanad ogeyn, na inuu doqon yahay miyaanad ogeyn, na inuu kii hablaha caaye miyaanad ogeyn Ciida Gale, na inuu kii hablaha Baryoonis caaye miyaanad ogeyn, haka hablaha Isaaq caaya. Wax kasta waa la yidhi. Inantii waxaan u malaynayaa hadday ii dhegaysanayso, adeer ama inaadeer, haddaad ii dhegaysanayso sharaf iyo karaamaad leedahay. Ubadkaagaad haysata Allaha kuu barakeey, irsiqaad haysatana Allaha kuu barakeeyo, iimaankana Allaha kuu waasiciyo. Sharafta Ibraahim Duufle yuu kaa dilin, magaca ummaddana yuu kaa dhex saarin, magaca Ciidagalana yuu kaa dhex saarin, magaca Daawud yuu kaa dhex saarin, magaca Garxajsi yuu ka dhex saarin, magaca Isaaq yuu ka dhex saarin. Habar Jeclo huudheedhin umay soo diran, waa reer sharaf loo bartaa yaalla, deegaankoodana lama xorayno, waa kuwa bartaa yaalla. Rabasanayna lamay xorayn, aarjoognayna lamay qabsan, Gaashaamanayna lamay qabsan, daroornayna lamay qabsan, abaaranayna lamay qabsan. Waa dad halkaa yaalloo meelgelay, sharaf iyo karaamo mudan. Huudheer inoomay soo dirsan, gurmadna inoomay soo dirsan, balaayana inoomay soo dirsan. Deegaankoodiiyo inamadoodaba iyagaa ka warhaya. Iyagana wuu ceebaynayaa, adigana wuu ku ceebaynayaa, annagana wuuna ceebaynayaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga: qof kasta oo i dhegaysta oo i maqlaya oo reer Somaliland ama qof kasta oo Soomaaliyeedo, Ibraahim Duufli ninka la yidhaahdaa caaqilkiisii baanay, doodiisii baanay, deeqdiisii baanay, dirirtiisii baanay, hooyadii ninkii u soo aaray baanay, hooyadii macaan ninkii u soo aaray baanay. Wallaahi inaanan been idii sheegin, wabillahi inaanan been idii sheegin. Hooyadii ninkii u soo aaray baanay, in meydkeeda la qaato diiday baanay, inuu meydkeeda waraaba cuno diiday baanay, inuu gabal meel ugu dhaco diiday baanay, sida wanaagsan u maydhay baanay, u aasay baanay. Gob iyo nin waloo i arkaayey iyo nin kastoo hadduu maqlaayo ninkii la oran jiray Khadar, hadduu ninkii siikaawi maqlayo Abakar Muuse, hadduu imaqlayo ninkii Reyle Khadar, Khadar Caayo, hadduu imaqlayo, haddaa imaqlaysaan, been iyo wallaahi baana sheegayn oo bilaahi baana sheegay ayaanay anugu. Haddaba ummaddu beenta u sheegayo iyo hablow lacagta ka soo urursanaya, ha ka soo urursaday, isagaa cumaamad sito oo dawarsanaye, magacaa uu ku dawarsanayo oo dabeetana idiin sheegayo inuu nin idin Garxajisa yahay oo ciidagala ah, adeer naguma matelo. Habar Jeclana annaga huudhey noomay soo diran, Habar Jecla annaga noomay soo diran gurmay, Habar Jecla annaga noomay soo diran waxbaba. Wareerka bartaa yaalle tulnimadu naga dhaxayso, sharaftu naga dhaxayso, cisigu naga dhaxeeyo, xaal baanu idinkana idinka siinay hudhiidhka. Inanta uu madaxa u geliyey hadday i maqlayso oo ay maqlayso, dembigaaga Allaha dhaafee tuurade, kii waalidiintaadana Allaha dhaafee tuurade, sharaftaada iyo magacaagana adeer ha iska dili. Aadna inaadere waan kuu salaamayaa. Nin laakiinse xagga dumarka iyo carruurta kaa maray, isagay wax ku qarsoon yihiin. Lacagta wuu soo dawarsaday, uu kuu dhiibay, habluu ka soo dawarsaday Kulmiye ah, 10 10 dollar bay iskugu soo, boqol boqol bayba u soo direen. Hablo goba bay ahaayeenoo reer Somaliland, hablo reer Somaliland bay ahaayeenoo xisbiga Kulmiye taageero oo dabeetana boqol boqol bayba iskugu soo dareen. Soddon soddonna wuxuu soo siiyey shanta buldadood, intii kalena isagaa gaajadu ka baqaa. Ilaahay kuma kalsoona, bini aadan ku moodaa inay waxayaan. Anuu hadal waxaa ku soo goynaya nuxurkiisana aanu soo gala. Ciidagalaweyne arrintaana xaal ka siiyey. Ciidagalaweynow, anigoo markii reer Cadaad iyo Mayganow Higilah, anigoo Raagadiin Ducaala ah, anigoo Baytariya, anigoo Ibraahim Xasana, anigoo Cadaada, anigoo Bullaalo ah, anigoo Cali Wagara, anigoo Shirwaca, anigoo nin Gaashaanbuur ah, anigoo Cabdigahayra, anigoo Cali Gaagaaba, anigoo Aadan Ruusha, anigoo reer Rooble ah, anigoo intay gaashaanbuuritayba, waxaan idin leeyahay Barre iyo Muuse iyo Irginba, waxaan idin leeyahay anaa cumaamadda idinku tuuray, xaalna arrintaa idinka siiyey. Waxaa tahay Ibraahimow ninka keliya ee inoogu qiimo badnaa Jaamac Yaruha, ninkii xabaashiisa caayey baad hay. Cajaladdu way ii duuban tahay. Ninkii aaskii Jaamac Yare caayey baad hay. Ninkii Jaamac Maxamed Qaalib oo dadba ugu qiimo badnaa, raas ahaanna inuugu qiimo badnaa, inuugu aqoon badnaa, inuugu gobsanaa, inuugu nasabsanaa, kii caayey baad ahay. Suldaankeennii kii caayey baad ahay. Hadda may fahanti? Suldaankeennii Suldaan Maxamed kii caayey baad ahay. Xabaasha beesha kaga sheegayey baad ahay. Xaaji Cabdi kii caayey baad ahay. Jaamac Yare kii caayey baad ahay. Ibraahim Buubaayo sharaf iyo karaamiyo cisba mudan, Ibraahim Hurra Buubaa kii caayey baad ahay. Waxaan dhammaantiin idiin sheegayaa 4 iyo 13-kii ardaaya Ciidagalan xaalanaa idinka siiyey, anoo Ibraahim Yaro ah, anoo Baytariya, anigoo Badaah, Anigoo shaybe ah, anigoo Balcad ah, anigoo caaqalkiiah, anigoo reer Rooble ah afkooda ku hadlayo wallaahi ah, oo ka Buraale ku hadlayo wallaahi ah, oo kii Irgin ku hadlayo wallaahi ah, oo kii Muuse ku hadlayo wallaahi ah, oo kii reer Xaamid ku hadlayo wallaahi ah, oo kii Gaashaanbuureed ku hadlaya, ardaa waloo yahayba Muuse iyo Irgin iyo Barraba iyo Fiinba, xaal baan arrintaa idinka siiyey. Garxajisweyne iyo beesha Habar Jeclaba naguma matelo. Hudheydhna noomaydaan soo diran, gurmadna noomaydaan soo diran, hudheydhkaana kuma jirno. Inanka layidhaa Ibraahim Duufla wata. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Waxaanan ku leeyahay, waar adduunyada magac baa ka hadha, dunidana waa la noolaan, dunidana waa la noolaan. Ninna inan gumeednimu buu ku noolaadaa, ninna gubinimuu ku noolaaday. Ummadda gunnimada iyo magacaad ku maxaabsanayso ee aad sheeganayso kulama qabaan Ciidagale, oo kulama qabaan Garxajis, oo kulama qabaan Isaaqo. Waxaad ku dawarsanayso ee dadka soo dhigaysee, dhammaan qof kasta oo kiliibkaa daawaday inantaa hudheerka sida, xaal annagaa idka siinay. Umankii reer Cadaadiya ameyganow higid, annagoo Cali iyo Shir waxba ayaa xaal idinka siinay. Annagoo afka ku hadlaynaa iyo Buraalaha xaal idinka siinay. Annagoo ka Xaamud ku hadlaynaa afka idinka siinay. Nimayow, dee dad dhaqanle baynu nahay, oo diinle baynu nahay, oo dadnimole baynu nahay. Ilmaadeeraday meel kasta iga daawanayaan, 13kii ardaa ee Ciida Gale, anigoo afkoodii ku hadlaya Gaashaanbuur, inta dhimatay iyo inta noolbo Ilaahay iga ogyahay, huudheydhka uu ninkaasi soo diray xaal baan idinka siinaya. Dhuguma matelo Gaashaanbuur, kuma matelo Ciidagale, kuma matelo Garxajis, kuma matelo Isaaq, kuma matelo Islaam, kuma matelo Soomaali ahaan, kuma matelo. Aad iyo aadna waan idiin salaamay. Waxaanan idin leeyahay, caawa bahashaas horta way guban leyd haddii Raxmo Maydan nooshahay, Ilaahay ha naxariistee. Huudheerhkaasi isagoo gubtay oo ololay baa arki lahaydeen, laakiin wed baan waxba daynaynin. Qaarse gubi doonaa oon halkan uga farayaaba way jiraan. Berritole bartay taallo haddaa imaqlaysaan oo imaqlaysaan huudheedhku inagu ceebaynayo ee la odhanayo waxaa soo diray nimankii Garxajisee Ciida Gale, waxaa soo diray nimankii Gaashaanbuuray, guba baan idin leeyahay. Hadday Maxamed Mooga taallo guba, hadday suuqa taallo guba, hadday meel kasta taallo guba. Dadka haya weerar ku qaada, gebigoodaba gubaba. Magacaa ka weyn wax kasta, sharaftaa ka weyn wax kasta. Ciidagala weynana annagaa xaal siinay, Garxas weynana annagaa xaal siinay, ummaddu ka soo ururiyey lacagtana annagaa xaal siinay, Habar Jeclana annagaa xaal siinay, SBB dana annagaa xaal siinay. Guba baan idin leeyahay. Haddaa i maqlaysaan, meesha caawa joogtaanuu nin Gaashaanbuuri iga maqlayo, qodhaa iyo inan Gaashaanbuuriyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hudheerkaa guba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.